أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن إلهي سبحانه وتعالى إنه نودن بدافه أي الله ويدسننا كلن كينان كنا إلهنا سبحانه وتعالى uu naga dhigo kuwii daartiisa karaamada ahayd uu ku kulmiyey. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka iyo qaabkii aan ugu diyaar garoobi lahayn oo u soo dhoweyn lahayn bisha Ramadaan, maadaama ayna soo foodda ay nagu soo hayso maanta oo Axad ahna ay tahay maalintii u dambeysay ee bisha Shacbaan. Waxa aan suganaba ay tahay insha Allah dhalashadii bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo caafimaad. Allah baan weydiisanaynaa amni caafimaad inuu nagu gaarsiiyo. Walaalayaal, haddaba ayu shayin nastaqbilu Ramadaan, biayi cuddatin natajahazu liramadaan, bisharaa'i anwaaci alcasaa'iri waalmashruubaat? Miyaan ugu diyaar garownaa Ramadaanka inaan wax cunto iyo adduunyo iyo wax uun iibsanno oo siyaabo kale u dhaqanno, mise waxaan ugu diyaar garownaa inaan maaragtay muxuu ahaa aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalix ah ku qaabilno iyo qalbi saliim ah? Haddaba dariiqada saliimka ah ee ugu wanaagsan, walaalayaal, waa maxay? Maadaama yacni bishii tanaafuska ay tahay, bishii la tartamaya ay tahay, bishii khayraadka lagu dagaalaya ay tahay, arrinta koowaad ee hadda layska doonayo waa maxay? Haddaba yacni qofka waa in horta uu ogaadaa in uu u diyaar garoobo bisha tani inuu noqdo kuwa faa'iidiinta ah mid ka mid ah inuu noqdo, inuu liibaanay Liibaantan wuxuu ku helayaa in habaarkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sayidulmalaa'ika Jibriil ahaa inuu iska ilaaliyo. Oo kaasi muxuu ahaa? Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markaasay yidhaahdeen, maxaa ku tiri sidaas? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimidoo markaasuu wuxuu igu yidhi, qof Ramadaan u soo galay oo markaasin Ramadaankiina ka bax dhaafay oo sidaa Ramadaan ku dhaafay oon loogu dembi dhaafin, kaa ha fogaadee, fogaanta aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi. Kan kalena waxa weeyaan qof waalidkiisii Ilaahay gaarsiiyey ayagoo waaweyn oo agtiisii ku waayeeloobeen ama mid ka mid ah ka gadaalna waxa weeyaan aan maaragtay iyagii sababkoodii ducadoodii aanan ku helin janno, idan kaasina Allaha fogeeyo, fogaan ha u ahaatay, aamiin dheh. Aamiin buu yidhi. Midda afra saddexaadna waxa weeyaan qofka lagu xuso agtaada oo aanan kugu sallidin, isagana fogaan ha u ahaatay, aamiin dheh. Aamiin baan ku iri buy Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba sidaa daraaddeed, axibati fillaah, maxay idinla tahay qof Ramadaan u soo galay oo aanan u istaagin khayraadkaas, oo aanan ka faa'iidaysanin, oo aan naftiisa u diyaarinin, oo aan waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa faa'iidiinta ka mid noqonin? Qofka isaga ah ma iska soconayaa? Xaaladiisa caadi miya? Maya, ee habaar baa ku dhacaya, walaa shaka inuu habaaran yahay. Sayid albashar Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wa sayid almalaa'ika Jibriil, labadaas ayaa habaaray, habaar buuna qabaa qofka isaga ah. Idan marka axibatii fillaah, waxa la doonaya marka waxa weeyaan inaan horta Ilahay ka barana subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu odhan jiray, Ilaahayow, Rajab iyo Shacbaan noo barakee, Ramadaanna Ilaahayow na gaarsii, ayuu odhan jiray suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Kadalika salafkana ducadaasay ku ducaysan jireen, sidaas ayay wadi jireen. Arrinta kale ee ikhwaani fillah la doonayo ee waxa weeyaan in lagu qaabilo ay tahay waa atooba saadiqa, yacni toobad wanaagsan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha tani qofkaasi uu bisha tani ku bilowdo safaxaad dunuubtii uu ku jiray, xargihii uu ku xirxirnaa, balaayooyinkii uu maleegayey, umuurtii iyo macaasidii, fidnadii iyo fasahaadkii, wixii intuu ka baxo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo, tooba shuruudeedii wadata oo khaalis ah qofkaa isaga inuu la yimaado. Sababtoo ah waxaa weeyaan qalbiga hadduu toobad keeno, qofkii laabtiis hadday toobad keento, isagii uu toobad keeno, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka isaga ah in waxa weeyaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuur siiyo, mawjeeda nuur uu qalbigiisa ku hogaaminayo inuu siiyo, bishaa nuur uu ku qaabilo inuu siiyo, in micnaha yacni waktigan dheer iyo saacadaha faraha badan la soomayo maalintii, oo welibana maaragtay muxuuha meelaha qaarkood ilaa dhowr iyo toban saacadood ay soomayaan, qofkii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay yacni maaragtay muxuu ahaa qalbi adag buu u baahan yahay, jirkiisii inuu u dulqaato, in qalbigiisa u dulqaato gaajada faraha badan iyo soo haraadka faraha badan iyo biyo la-aantaas iyo tabardaridaasi, umuurtaas oo inuu u dulqaato ayaa la doonayaa. Lidaalika marka waxaa weeyaan qalbigaasina ma taagnaanayo, nashaadna ma helayo, firfircoonina ma helayo haddii ay ku xirxiran yihiin intaasoo xargood oo dunuub ah iyo macaasi ah. Waxaasoo dhan daadi shandadaha maaragtay muxuu ahaa yacni maaragtay dunuubta iyo macaasida iyo xasadka iyo fasaadka kulli daadi, iska dhig halkaas oo qalbi saliim ah iyo tunkaagoo fudud Ramadaanku bilow si aad u istaagtid wey. Midda kale ee ikhwaani fillah saddexaad waxaa la doonayaa ikhlaas lillahi tacaala, ikhlaas lillahi tacaala, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala qofka waxa uu sameynayo inuu u sameeyo. Acmaashoo dhan bayna ka simanta arrinkaa isaga. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya la kulankiisa inuu liibaano, haddaba qofkaasi camal wanaagsan ha sameeyo, Ilaahay cibaadadiisana yuusan u shirki yeelin. Ikhlaasku waa shay muhiim ah. Haddii ay gasho, hadduu meel walba galo, salaadii hadduu galo, hadduu soomkii kaa galo, hadduu sadaqadii kaa galo, arkaantii o dhan waxaa la doonaya waxyaabaha qurxiya ee maaragtay muxuu ah hagoogta wanaagsan oo ah ee suubiya waa maxay? Waxa weeyaan ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala weeyaan.
Dacwadii iyo qolka kan hadda lagu jiro iyo duruustan la dhegaysanayo, qofka waxa hataa maarata qalbigiisa soo jeedana waa ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala. Waa sidaas weeyaan. Dadka dacwada wada waxay wax ku wadaan oo shidaalka u ah oo ay qalbigooda ku nuurinayaan ee waddadooda ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala weeyaan. Haddaba marka ikhlaaska, ikhwaani fillaah, yacni waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Maantana waxaa badatay in dadka qaarkii ay shaatiyaal wataan oo dadkii ay ku khaldayaan iyo dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay muxuu ahaa inay dadkii hoosaasinayaan. Arrintan waxaan u leeyahay marka oo si fiican insha allahu tacala, maadaama horta mawduucan ay ka yara baxsan tahay, haddana laabudda waa inaan baraarujiyo maadaama dhibkeedii iyo waxay u soo noqnoqday. Wajada waxaan filayaa qolkan Alraxma iyo akhyaartiisa iyo dadka duruusta iyo dacwada ka wada iyo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa iyo qur'aanka iyo maamulka u haya qolkan ikhlaas, muxuu ahaa qolkan muxuu ahaa Raxma, waxaan filayaa in ay ku fureen oo ay ku wadaan, haddana ay ku wadaan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaan aaminsanahay. Cidda soo gelaysa ee inta mawduuceeda iyo baaltooka ay furato dhagaysanaysa duruustaas kana mid noqonaysa dadka halkaa ku jirana, waxaan filayaa inay yihiin dad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala iyo waxa weeye hanuunka asaga ah inay meesha ka qaataan u soo galay ayaan aaminsanahay. Haddaba marka waxaa jira dadyow ayaga yacni maaragtay muxuu ahaa sida shaydaanka Ibliis oo kale, ana khayru minhudaas wada oo maaragtay muxuu ahaa meelaan meeshooda ahaynba inay wax ka socdaan ama wax laga wado ama dad ay ku kulmaan ama diin ka bartaan aanan ogolayn, oo intaasi xasad iyo fidno iyo fasahaad la wareegaya oo qolo kalena ka imaanaya. Yaanan micnaha arrinka isaga ah muxuu ahaa sii daboolin, oo waxaa fiican waxa hadday fidnada bataan in la muujiyo oo la caddeeyo. Qolka muxuu ahaa yacni maaragtay Attaqwa walaalka wada halkaa jooga ee la yidhaahdo Xanafi, oo ku ah duulaan iyo caqabad qolka kan ku ah, yacni duulaan iyo caqabad dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aana aaminsanahay inuu inxiraafay maadaama culummadii uu ka joojiyey halkaa qolkaas. Ninka Sheekh Umal xafidahullah diiday in tafsiirkiisa meesha laga shido, duruustiisa iyo muxaadarooyinkiisa meesha laga shido, culimmadii muctabiriinteeda ummadda indhaha u ahayd diiday oo ka hor yimid. Ninka waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa intaasoo dhan ka hor imaadsan oo haddana caqabad iyo ku noqonaya ciddii ayagu Ilaahay dartiisa iyo diin iyo manhaj saliim ah iyo Ilaahay ku caabudi subxaanahu wa tacaala raba inuu ummado kale intuu usoo diro ama maaragtay qodxa iyo waxyaabo intuu meesha usoo dhigo, walqow fiihi ku qayliya, yacni maaragtay muxuu ahaa dacwadaasi tafatafeeya, dhibaateeya, intaa ku wada. Waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa qofkaasi inuusan dan iyo diin iyo dacwa uusan danaynaynin ee ay tahay un maaragtay fidno iyo waxayga iyo qolkayga un hala soo galo. Ma ujeedaa? Marka inxiraafka isaga ahna inxiraaf waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa uu soo caddaan doono weeye, inuu isqariyana maaha in micnaha waxyaabahan uu ku gabanayo salafiya jadiida, haddana intuu halkaa kale kasoo leexdo dadka qaarkii waxyaaba isaga maldahayo oo hadhowna haadaan iyo ummaddii ku shubaya meel kale. In arrinka isaga ah aada iyo aad looga digtoonaado dadka uu soo dirsanayo ama qolkanna macnaha intay yimaadaan dadyago kale ka jiidjiidaya ama maaragtay wax uun muxuu ahaa tashwiishka iyo fasahaadka iyo waxaa ku wadaana inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala oo aysan waxyaabaha qaarkood ka shaqaynin aakhiradoodana dhibaato u keenaya. Marka arrinka noocaas oo kale in laga digtoonaado, dadku meesha isku urursadeen oo ku midaysan yihiin oo maaragtay muxuu ahaa Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo dacwadiisa iyo cibaadadiisa halkaasi muxuu ahaa u kaalmaysanaya, in ummadda laga fasahaadiyo ma ahan. Ciddii fasahaad ku wadana in laska qabto oo hal meel looga soo jeesto oo qofka asagana farta lagu fiiqo ayuu mudan yahay weeyaan. Marka ikhlaaska isaga ah insha allahu tacaala camal kasta uu galo waxa weeyaan wuu qurxiyaa camalka ikhlaaska. Insha Allah haddaan usoo noqdo casharkeennii, ikhlaasku waa ruuxda daacada weeyaan. Daacadaada ruuxdeeda waxa bila qurxiya waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Inay kaa ahaato shuhra iyo aniga uun kelimadeeda meesha iyo maamulka meesha aan u hayo iyo meesha aan horboodayo iyo meesha saan ah uun ummaddii inay yani timaado anigii shuhra Hadda taasi waxa weeyaan qabqablayaasha iyo dadkan micnaha maaragtay muxuu ahaa fasaadka wada ayaa barnaamijta noocaas oo kale ah lagu yaqaanaa. Diin iyo dacwo meela ka socoto barnaamijkaasi laguma yaqaano. Idan ikhlaasku waa ruuxu taacati weeyaan, miftaaxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalayo baaqiyaatu saalixaad weeyaan, sababka Ilaahay uu kugu kaalmeynaya weeyaan, tawfiiqda rabbulkaa'inaat meeshaad ka helaysa weeyaan ikhlaaska. Arrinka noocaas oo kale, ikhwaani fillah, ha lagu dadaalo. Midda kale ayadan la doonayo bishan Ramadaan insha Allahu haddaan usoo noqdo in lagu qaabilo waa farxad, in la farxo mawjada oo farxaddeedaasina bishan soo gelitaankeeda timid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak kataba Allahu calaykum siyaamahu fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Bishii Ramadaan baa idiin timid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii u barakeeyey. Bishan mubaaraga ah Rabbi wuxuu idinku farad yeelay, yacni maaragtay muxuu ahaa waxaa la yidhaha soom buu idinku farad yeelay. Albaabadii jannadana waa la furayaa sideed ah, waxaana la xirayaa albaabada naareed ee maaragtay toddobada ah. Sidaa daraaddeed marka salafkii ridwaanullahi calaykum iyo taabiciintii lahum ixsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ha ka abaalmariyeen, bishani ihtimaam bay sii jireen, way u soo gelitaankeeda way u diyaar garoobi jireen, farax weyn baa ka muuqan jiray mawjada mawsimka raxmaadka. Ilan waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala mawsimyada wuu kala doortay, yacni mawsimkani waa mawsim si gaar ah sharaf iyo maamuus u leh weeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sharfay. Lidaalika marka Rabbi subxaanahu wa tacaala yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar, bishan uu noo doortay, ummadihii buu doortay oo ummaddii Nabi Maxamed buu sii doortay, ummadihiibuu abuuray oo Nabi Maxamed sal slam ummadiisii buu ka doortay, fadligii iyo khayrkii la geliyey. 12 bilood buu abuuray oo 12kii bilood bisha Ramadaan buu kasii doortay, fadli siiyey nabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagii uu noo doortay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka waxaasoo khayr ah in laga faa'iidaysto weeyaan, laguna soo dhoweeyo yacni bilcamal saalix. Midda kale ikhwaani fillaah ee shanaad ayadana waxaa weeyaan qofka in hadda ka horna waan tilmaanay in uu yani caziima saadiqa, yani go-aan adag oo run ah qofkaas inuu ka qaato qorshihiisa bishan ku aadan iyo si uga faa'iidaysan lahaa, iyo wa cimaarati awqaatihi bilacmaali asaalixa, waqtiyadiisa inuu acmaal wanaagsan ku qaato, hurdo inuusan ku buuxinin, inuusan TV iyo wax inuu fiirsado waxyaaba social media ku buuxinin, inuu maaragtay meel iska fafadhi iyo wareeg ku buuxinin, internet iyo wareegiisa inuusan wax ku buuxinin, laakiin acmaal saalixa ah bishan maalmaheeda inuu ku buuxiyo. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameynaya uga run sheegana, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka isaga ah wuu u run sheegay. Nin saxaabi ah hadda ka hor u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani marka wuxuu ku yidhi rasuulka Allow, dagaalkigaa lagu jiraa, waxaan jeclahay buu yidhi halkaa inta falaar iiga dhacdo inay halkaa ka baxdo ayaan jeclahay buu, Ilaahay dartiina iigu dhacdo. Ninkii saxaabiga ahaa sidii uu yacni maaragtay tamaninayay baa ku dhacday, falaartii oo halkaa oga dhacday, halkaasoo dambana way ka baxday. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacala u sheego, waxa weeyaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkaas runtiisa ayuu u dhabaynaya. Mid kale ikhwaani fillah iyadana meesha imanayso lixaad waxa weeye cilmi iyo fiqi in loo yeesho bishan Ramadaan axkaamteeda. Taas ayaana qofka muuminka ku waajibaysa. Muuminka waxaa waajib ku ah ashyaada cibaadada uu sameynayo cudur looguma yacni maaragtay muxuu ahaa jahli looguma cudurdaarayo, cudurdaar kuma lahan jahli, waa inaad cilmi u leedahay, waa in macnaha faradka asaga ah yimid waa inaan baranaa muxuu maaragtay wax ku asaxaya, maxaa maaragtay muxuu ahaa niyadii ay sidoo kale muxuu ahaa ku hagaagaysaa. Bisha Ramadaan qofka in micnaha dhammaanta uu niyeysto bishii marka soo gasho kale, Ilaahay waxaa niyeystay bishan Ramadaan dhan inaan soomo, niyadaas keliya horta kugu filan tahay. Hadduu qofka samayn karo, Ilaahayo waxaan maaragtay muxuu ahaa habeen kasta marka qofka uu suxuuranayo kale inuu niyad ku seexdo, waa sidii Nabi sal slam uu yiri qofkii aan habeenkii niyad ku seexanin, xadiidkii Xafsa, yani qofka isaga ah soon ma lah, waatuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka niya in qofkaasi uu la yimaado, niyadii markuu xero ka gadaal in maaragtay muxuu acmaashii kale camalkii bishii Ramadaan Soonkii muxuu kaaga jabayaa, muxuu kuuga hagaagayaa, maxaad ku hagaajin, maxaad ku ilaalinaysaa, seebaad macnaha maaragtay, wahaakada. Marka fayanbagii lilmuslim an yatacallama masaa'il asawm, axkaamteeda, qabla majiihi, Ramadaanka intuusan soo gelin ka hor inaad ogaatid ayaa fiican, si soomkaagii saxiix u noqdo, maqbuulna u noqdo Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Midda kale, ikhwaani fillah, waxaad ogaataan dadka inkastoo hadda kor aan tilmaanay waa un saddex un qof yacni maaragtay muxuu ahaa caalim ah oo yaqaano masaladii iyo wuxuu sameynaya, qof mutacalima wixii baranaya, iyo mid kaloo haalig ah oo labadaba aan war ka haynin weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi soomka dadka qaarkii fiirsada, ruba saa'imin laysa, yani xadiidka nabi sala allahu alay wasalam kama qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaa badan mid sooman kaasoo soomkiisa uusan ahayn ilaa maaragtay maxay waxa la yidhaahdo gaajo iyo haraad mooyaane, wax kale aan ka faa'iideynin. Laba arrimood ba meesha ku lunsan. Waa mari horta waxa weeyaan soonkii yani ikhlaaskiisii iyo samayntiisii, reerkeenaa soomaa, dalkeeni baa laga soomaa, dadkaan la joogay gurigii baa laga soomaa, inuu ku soomo ayaa suurtagal, sida inuu ku soomo halkaa ikhlaas baa baxay. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu qofka asaga ku sooman yahay acmaashii bishii inuu jaahil ka yahay, oo marka uu iska samaynayo wax soonkiisa uu ku jabayo inuu iska samaynayo, oo markaasina uu ku dhacayo mutaabacadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jidkiisii iyo hadyigiisii su u soomay si ka duwan. Taana marka maxaa baxay? Camalkii inuu waafaqo yani nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lidalika marka camalka haddii laba laga waayo, ikhlaas lilahi tabaaraka wa tacaala wa mutaabacati rasuulihi sal lla ly salam, camalka isaga ah wax faa'iida uu leeyahay ma jirto, ilaa agtiisana waa laga soo celinayaa. Waa sidaas weeyaan. Marka qofka si labadaasba ay ugu hagaagaan, kadibna si wanaagsanoo saxiixa uu u soomo, waa inuu cilmi u yeesho masaa'ilka iyo maaragtay muxuu ahaa soomka wuxuu ku jabo iyo wuxuu ku hagaago iyo wuxuu ku tooso, intaa inuu barto, afkiisana qofka isaga uu ka adkaado iyo adimihiisa iyo umuurtiisa inuu ka adkaado weyaan. Midda kale, ikhwaani fillah, ee toddobaad, in aan maaragtay go'aansano bishan Ramadaan marka ay nasoo qaabisho oo aan gelayno, inaan go'aansano calayna an nastaqbilahu bilcazm cala tarki alaathaam walsayi'aat waltawba alsaadiqa, in aan ku qaabilno go'aan ah inaan ka tagno dembiyada, sayi'aadka iyo xumaanta, tooba saxaan Ilahay ula nimaano subxaanahu wa tacaala. Waxbaa jira resolution gaaladan u aragteen oo hadda markii dalalka aan joogno sanadka cusub markuu soo gala, maxaa qofka uu yidhaahda? Anigu waxaa sameynaya waxaasi waxaas, maaragtay weightkan lose garaynaya. Mid wuxuu ku leeyahay maaragtay guriga wax ka bedelaya, mid wuxuu kuleeyahay gaari cusub baan samaysanaya, mid wuxuu kuleeyahay shaqada, wahaakada. Waxyaabo oo ay dhahaan commitmentkaan sameynayna ku saabsan resolution, isbeddel inaan u sameyno. Laakiin Ramadaanka dadka muslimiinta mu'miniinta wuxuu u yahay resolution dhab ayuu yahay. Oo number one waa maxay? Arrinta hadda aan tilmaanay oo ahayd tarkul aathaam. Horta inaan meel iska dhigto waxaa weeyaan dunuubtii aan kusoo jiray oo dhan Ramadaanka iyo waxa ka dambeeyaba faraha ayaa kala baxaya. Ramadaan wuxuu ii noqonayaa wax wanaagsan. Sayi-aadkii iyo xumaantii aan sameynaya kadaalika inaan banaanka maro, haddii xan, meel xun fadhi, rafaad, musiibo, macsiyo, dabamaryo, dad iyo maaragtay muxuu ah ka daba shaqayn, iyo guryad islaameed oo la dumiyo, iyo dad dadoo meel dad meel isugu yimid oo intaa laga daba shaqeeyo, aad maaragtay kusoo rafaadsaneed oo fitnadaas Ilaahay kugu ibtileeyay, hadda ha kuu ahaato midaad uga baxdid inaa ku ahaato mawjada xumaanta ayada ah. Waxaa kaloo ayadana jirta qofka haddii uu yacni balwad xun lahaa, hadduu qaad cuni jiray ama sigaarka lagu ibtileeyey ama waxyaaba noocaas oo kale ah, bisha tani ha u ahaato bil waxaas uga baxo mawjada oo meel isaga dhigo. Oo saas weeyaan. Munkaraadka ay ku dhex jirtay bishaan ha noqoto waxaad uga baxdid. Meeshan aan joogno shalay waxaa ka dhacday dad baa meel ku gurbaantumanayay oo muusig iyo qashin iyo hees wax isugu yimid. Markaasaa markaan weydiiyey waxaa la ii sheegay 1da Luuliya waxaa loo dabaaldegaa maalinta dalka xornimadiisii, dalkeena Soomaaliya. Marka 1da Luuliya Ramadaana ku dhex jirtaa soo maha, hadday soo horumarsadeenoo hadday sii gurbaantumanayaan mawjada. Oo waxa hadday wax fiican yihiin, maxaa Ramadaankana loo daawo? Camal saalix hadduu yahay oo wanaagsan, maxaa yacni maaragtay muxuu ramadaanka loogu deen waayo, halkaas loo gelin waayo? Hadduu mubaax yahayna halkaa maxaa loogu deen waayo? Ee maya, waa Ramadaan oo lama gurbaan tuman karo heesihii iyo qurankii wahaakada. Idan marka maxaa hadda faa'iido leedahay haddaaba yacni maaragtay muxuu ahaa Xoogaa waa isgarateen xilliga inay wax xun xumaanta in la sameeyo ay xun tahay, haddana ma kasii fogaataan oo banaanka kasii martaan. Idan marka waxaa waye, ikhwaani fillah, in maaragtay muxuu ahaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka xishoodo aathaamta, macaasida, dunuubta, waxaasoo dhan inuu ka siibto min jamiici dunuub, iqlaac, oo inuusan haddana inuu go'aansado cadamu alcawdati ilayha, mar dambe inuusan ku laabanin. Sababtoo ah hada shahr waa shahru tawba wey, ikhwaani fillah, waa shahru tawba. Haddaadan hadda toobad keenin, idan faman lam yatub fiihi famataa yatuub? Goormuu toobad keenaya? Ilahna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dadka naftirkooda qolkan isoo weeraraya oo intaa dadka ducaadda dacwada ka wada halka kan daba taagan iyo dadka diinta halka ka baranaya daba taagan, naftirkooda in Ilaahay u toobad keenaan oo aysan mar dambe waxyaabaha noocaas o kale aysan samaynin. Waa dad la yaqaano oo maaragtay muxuu ahaa si u socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo waxay u socdaan ba la ogyahay way. Inay ummadaasi khayr uun hadday ku kaalmeynayaan oo soo gelayaan oo dhegaysanayaan oo barwaaqada meesha kasii wadayaan, hadday kaalmeynayaan, watacaawanuu cala alkhayr, maaragtay muxuu ahaa, walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan watacaawanuu cala taqwa, biriga iyo taqwada in laisku kaalmaysto Ilahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin fitnada iyo fasahaadka iyo cudwaanka iyo xaasidnimada in laisku kaalmaysto, arrinka isaga waa mid la diiday wey, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diiday. Ikhwaani fillah, waxaa kaloo aydan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala qalbigeena inuu yani saliim uu noqdo, shirki, kufri, bidco iyo ahelkooda in la jeclaado, wax fidno ka shaqaynaya in laga fogaado. Waayo maalinka qiyaamaha ah wax kale ku anfacayo ma jirto. Qalbi saliim ah oo aanan yani maaragtay umuurta aan sheegnay Ilaahay uu ka badbaadiyey oo nadiifka ah unbaa Ilaahay maalinta qiyaamaha uu badbaadinaya. Qalbigaaga hadduu fasahaadsan yahay, ummad kale aad daba taagan tahay, wax haba yaraatee faa'iida yeelanaysa maaha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahina wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacala nabiyuna Ibrahim: wa ina min shiicatihi la Ibrahim. Limaada? Id jaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbi saliim ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacala ula yimid. Marka qalbigaaga waa inuu saliim noqdo, waa saas weeyaan. Mideeda ugu dambeysa insha Allah waxaa weeyaan ayadana ifdaaru saa'im, dadka sooman, masaakiinta dalkii dad ku dhibaataysan, meeshaad joogto dadka jooga intaa in la soomiyo. Waayo waxaa laga yaabaa jamaahiir dhan oo aad soomisay oo Ilaahay dartii u soomay, adiga aad afurisay, macnaha muxuu aha aad afurisay idhaahdo, jamaahiir dhan oo soomanayd oo adiga aad afurisay, waxaad Ilaahay uu kugu siinaya ajirkoodii dhan buu Ilahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala, koodii iyadoon laga nusqaaminin. Maalinta qiyaama marka waxaa ku imaanaya intaasoo umuur buurood ajir. Soomkana waad garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ajirkiisa bixiya. Ma jeedaa? Ayna saa'imuun, waa kuwaan kaalaya, baabu rayaan wakaa gala, socda, in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku yidhaahdo. Marka ha iloobin fuqarada, ha iloobin, ma jeedaa, acmaasha khayrka ah iyo sadaqada iyo wanaagga ha iloobin, Qur-aanka iyo akhrintiisa bishan ha iloobin, dadkii ood afurisa ha iloobin, qof muslim ah miskiin ah qalbigiisa oo suruur iyo farax aad gelisa ha iloobin, agoontii oo aad qalbigooda farax gelisa ha iloobin. Ma jeedaa? Intaasoo dhan bisha Ramadaan axabu alacmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala weeyaan in laga faa'iidaysto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wallahu aclam, sala allahu wasalama wabaarak calaa Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.
Shuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay subxaana watacaala ha kula soo saaro maalinaad maanta kaga baahi badan tahay. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kugu kordhiyo. Ilaahay subxaana watacaala meesha waxyaabahaad naga waaninaysana kuwii ku degdega Allah subxaana watacaala nagama dhigo. Qolkana iyo dacwadan wixii weerar kusoo qaadaya Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto. Allah subxaana watacaala ha ka qabto. Annagana kuwii kuwaana qaata Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa kuwaana qaata Allah ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo. Ilaahay ha inaga dhigo insha Allah. Waxaa meeshaas ku dhex jira qofka yahay lama fahmayo insha Allah. Akhi, Ilaahay ku xifdiyo, magac bal uun iska hagaaji insha Allah.